بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayo, waxaan rabaa naftayda iyo tiinaba inaan weydiiyo hal su-aal oo ah qalbiga jiran maxaa lagu gartaa? Muuqaale iyo tilmaamo ma leeyahay? Qalbiga waxaad ogtihiin inuu yahay xubinta ugu muhiimsan ee qofku xubnihiisa 360 xubnood oon leenahay waa xubinka ugu muhiimsan. Rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, inna fi ljasadi mudqah, wuxuu yidhi jirka waxaa ku jira hal xubin oo hadduu fiicnaado xubnaha kale oo dhanna fiicnaanayaan, haddii uu fasaadana xubnaha kale oo dhan way fasahaadayaan. Waa boqorka iyo kan maamula ee xubnaha intooda kale meesha laga hogaamiyayay waa qalbiga. Wuxuu ku jiraa gacanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah baana gedgediya, siduu rabo ayuu Alle u gediyaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba qalbigaas ee Ilaahay gacantiisa ku jira, dadka quluubtoodu qaarna waa jiran tahay, qaarna waa fayowdahay. Dadka qalbigoodu uu jiran yahay maxaa lagu gartaa? Muuqaalo marka dhowra bay leeyihiin, tilmaamo si aan u samayno qof walba inaad iska fiiriso calaamaadka in qalbigaaga ay ku jiraan. Kow, haddaad aragto adiga oo aynan cibaadada sida salaada iyo cibaadooyinka oo dhan ayna wax dhadhan ah ku lahayn ama khushuucba aadan lahayn markaad samayn, qalbigaaga jiraa ku jirta. Haddii aad aragto Qur-aanka Ilaahay isagoo un ku dhaqaajinaynin oo tadabburkiisii kaa maqan yahay iyo fiirafiiradiisii iyo kuwaana qaadashadiisii, qalbigaaga jiraa ku jirta. Haddaad aragto adigoo xaaraantii aan iska ilaalinaynin oo ku degdegaya samaynteeda, qalbigaaga jiraa ku jirta. Haddii aad aragto adiga oo dulmiga iyo ictidaha iyo xadgudubka ummadda kale ee muslimiinta ay kugu badan yahay, qalbigaaga jiraa ku jirta. Haddii aad aragto adigoo qatiicada iyo raximka iyo qaraabada goynteeda u degdegaya, qalbigaaga jiraa ku jirta. Haddii aad aragto adiga oo waxyaabaha qalbigu uu jecel yahay mararka qaarkood quluubta jiran oo ah sida heesaha iyo muusikada iyo waxyaabaha, adigoo qalbigaaga Qur-aanka iyo dikriga uu ka horumarin oo kuwaa raacraacayana, qalbigaaga jiraa ku jirta. Ugu dambayntii, haddaad aragto qalbigaagu isagoon dadka muslimiinta ihtimaam u lahayn, dhibaatada ku dhici, gaajada, abaarta, colaada, dilka muslimiinta umuurtooda meel walba ku gubanaya, haddii aad aragto adoon danba ka lahayna, qalbigaaga jiraa ku jirta. Rasuulka sala allahu alay slam ducooyinkiisa waxaa ugu badnaa: Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga sug oo islaamka inoogu sug. Ilaahayna quluubteenna hainoo hagaajiyo, islaamkana hainoogu sugo. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.